Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ka furay aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad ee machadkaasi uu qabanqaabiyo. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2019 oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISOS. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa kasoo qayb galay furitaankiisii maanta wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, macallimiin iyo arday. Madasha waxaa lagu soo bandhigi doonaa in ka badan 30 daraasadood oo ay soo bandhigayaan cilmi baarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha taariikhda, dhaqaalaha, bulshada, qaanuunka, shaqo abuurka iyo kuwo kale. Madasha aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad waxaa si toosa u dahfuray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed wixii halkan ka soo baxo waa wax aqoon-yahano Soomaaliyeed ay soo diyaariyeen. Wixii ka soo baxo, dabcan fikirka qofka wax qoray hadduu wanaagsanaado oo dowladnimada iyo uhiilinta shacabka Soomaaliyeed uu ku qotamana, waxaan aaminsannahay in la barakeeyo, la soo dhoweeyo. Wixii aad u aragtaan in ay xagaldaacin ku yihiin jiritaankeenna iyo horumarka Soomaaliyana, dabcan inaad ka dhiidhisaan oo mataqaanaa fikirkiina ka dhiibataan, lana saxo, aysan noqonin waxa walba in la daadiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa in uu saddexda beri uu cilmi baarista socoto inay guul idinku dhammaato, insha Allahu tacaala. Annagana ka wasaarad ahaan markuu warbixinta soo dhammaatana waan insha Allahu tacaala waan ka faa'iidaysan doonaa. Shirkii aan rabnay inaan furno si rasmi ayuu noogu furan yahay.
Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay Mustaf Cabdulaahi Cali, agaasimaha Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ISOS.
Aqoon isweydaarsigan oo sanadla ah waxaa soo qabanqaabiya Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa lasoo bilaabay 2014-kii, si joogta ayaa sanad kasta loo qabtaa. Sanadkan waa kiisii shanaad. Ku talagalku siduu inoo yahay, jadwalada aad haysataan aad ku aragteenna, wuxuu inoo socon doonaa 3 maalmood. Waxaan rajaynayaa saddexdaas maalmood in maadaama ay tahay 3 maalmood oo cilmi badan aynu isweydaarsan doono, aqoon iyo waayo aragnimo kala duwan aynu wadaagi doono. Waa madal cilmiyeed fursad inoo ah sidii aqoonteenna iyo waayo aragnimadeenna aan u kordhin lahayn, maadaama dadka goobta fadhiya ay yihiin aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ay wax ka sugaysay.
Ugu dambeyna Dr Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo ku hadlayay magaca maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Marka tan waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka yani u weyn. Saa la socotaan, shirarka cilmigu waxaa weeye waa nuxur la soo gaabiyey, ma aha muxaadaraad oo dadka loo jeedinayo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 20 daqiiqo camal uu haysto ama nisi saac, wuxuu soo gudbinayaa cusaarata fikrihi, fikrigiisii yacni lubi labeenteeduu soo gudbinayaa. Marka waxa weeye waxaa fahmaya ka qaadanayana dadka eliitka ka qaadanaya. Marka cilmi baaristu sidaasay mar walbaba u socotaa. Waxaad arkaysaa qof baa tigid u soo goosanaya shir inuu ka soo qayb galo oo intaas ugu soconaya loo samaynayaa, laakiin waa wax aad u kooban. Waxaa laga yaabaa dadka caamadu inaysan aad u fahmin oo yidhaahdeen maxaa dhacay, laakiin waa meeshaas meesha ummadaha laga saxo, waa meeshaas meesha cilmi baarisyada marka ay soo baxaan dowladuhu ay ka qaataan shidaalka ay ka qaadan lahayen, wax ku sixi lahaayeen. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa idinku mahadcelinayaa. Waxaanan leeyahay insha Allah maalmahan saddexda ah in afkaarta aad soo gudbin doontaan ay noqoto wax hadda iyo berriba Soomaaliya wax weyn oo u noqda ayaan idiin rajaynayaa.
Aqoon isweydaarsigan lagu soo bandhigo cilmi baaris kala duwan ayaa sanadkii shanaad u galay, waxaana la qabtay sanadkii ugu horreeyey sanadii 2014-kii. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.